الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Waxaynu ognahay inay waalidiintu inta badani horraysiiyaan iskuullada, ayay u horraysiiyaan dirayska, fiiga, bugaagta, qalimaanta, wax walba. Ardaygaa iskuulka marka ay dhistaan halkaa ku tiiriyaan ayay idhaahdaan kii malcaamadana masaajid wuxuu lahaa khamiis soo qaatay, xaggaan ka keena.
Ardayda maanta xafladda loo fadhiya ee dhammaysay waa 52 arday weeye.
Dad idinla mida baan Ilaahay diinta u sahlin inay bartaan, maadaama Ilaahay laabihiinna uu Qur-aanka ku xifdiyey. Ku diyaargarooba mas-uuliyadan dadka lahayn in Ilaahay idin saaray.
Maraakista Daaru Saxaaba ee magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabineed u qabtay 52 arday oo isugu jira arday khatimtay Qur-aanka Kariimka iyo arday baratay akhriska iyo qoraalka toolmoon. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, xildhibaan Shambirow ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah culummada gobolka Togdheer, waalidiin, aqoon-yahan, arday mudan iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi aqoontii kala duwanaa ee ay barteen kusoo bandhigay ardayda maraakista Daaru Saxaaba.
Maanta waa maalintan uu tasuubayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad saa'idoo wacan, waa xalaadii boonayaa jawi qaaliyo wacan.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagsaageliya siduu yey aakhira sugayse? Allah sadirka saree mudane, su'aasha xaggiisa haseeginaye, sunnaha nebiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyaaye.
Aayadaha daliilkiyo yaan diintu kaa lumin, dawa malaq maantiyo xaq ayaan lagaa dumin, malaa'igta duushaa dembi, malaa'igta duushaayay dembi kaa qori.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Sayid Cabdiraxmaan oo ah maamulaha guud ee maraakista Daaru Saxaaba, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay ardaydani soo mareen.
Ardayda maanta xafladda loo fadhiya ee dhammaysay waa 52 arday weeye. 52-ka arday waxay isugu jiraan qaar dhameeyey Qur-aanka iyo qaar dhameeyey akhriska iyo qoraalka. 2013-ka ayaa la asaasay madrasadda Daaru Saxaaba. Maalintii aan madrasadda aanu asaasnay waxaan ku bilownay ardayda saddex arday bay ahaayeen. Maantana tirada ardaydu, walilaahi alxamdu, waxay marayaan oo ku tiro dhow yihiin 300 iyo saayid arday ah. Waa fadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Madrasadu waxaa ka howlgala macallimiin ku dhow ilaa lix macallin ayaa ka howlgala. Waxay ka kooban tahay madrasadu laba qaybood, waa qaybta wiilasha iyo qaybta hablaha. Insha Allahu tacaala ardayda maanta ina hor fadhida waxaynu rajeynaa iyaguna, inkastoo ninba dadaalkii ay ku xidhan tahay siduu iska dhigo, inay macallimiin noqdaan. Waxaanu madrasadu kaloo ay leedahay qeyb maxaday leedahay madrasadu oo Khamiis iyo Jimcaha la dhigto. Aad baa idin hambalyanaya ardayda Qur-aanka dhamaysan. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiintii, waalidiintii iyo martisharaftii kala duwanayda oo iyagu bogaadiyey, sidoo kalena uu hambaliyeeyey ardayda loo xafladaynayey.
Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ciddeed ugu khayrka badani Waa cidda Qur-aanka barata, dadkana sii barta. Ardaydana waxaan ugu bishaaraynaynaa, aan leenahay sii wada qaybta Qur-aanka, qaybta sare sida tasxiixa ina gashaan.
Madashaynu joognaa waa madal aad iyo aad u wacan, waa meeshii Ilaahay ugu jeclaa. Shaqadaynu haynaana waa shaqadii wanaagsanayd, waa kalaamkii Ilaahay, insha Allahu tacaala. Markaa dhammaan waalidiinta waxaan faraynaa, aan leenahay dhammaantiin ardayda ku dadaala dhammaysay markiska Madarisatu Daaru Saxaaba. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ardayda kusii dadaala, sii horumariya. Dacaayadaad fara badan baa jira imaka oo aad iyo aad u fara badanoo macallimiintii la geliyey. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo dadka diinta loo dhigay yaan la isku bahalagelinin. Bahalagelin baa la wadaa, bahalagelintaas waxba kama jiraan.
Qur'aanka kariimka ah ee la akhriyayo, qofka akhriya xaraf ka mid ah wuxuu helayaa hal xasano. Halkaa xasano waxaa loogu dhufanayaa 10. Wax kale oo waxa weeye ajarka intaa leeg lagu helayaa ma jiro aan kalaamka Ilaahay ahayn. Waa fadliga uu leeyahay. Marka akhrintiisa iyo xifdintiisa iyo ku celcelintiisa iyo ku cibaadaysigiisu waa shay ina saaran.
Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay waxa weeyaan cilmiga iyo waxa weeyaan aqoonta a barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay waxa weeyaan rag ducaada waxa weeyaan ha idinka yeelo. Ilaahay waxa weeyaan rag soo baxa oo macallimiin oo waxa weeyaan macallimiinta waxa weeyaan madrasadda wax ka dhigisa waxa weeyaan nasiya oo waxa weeyaan diinta wax ku tara Ilaahay idinka dhigo.
Waxa weeye ardaydeenna daxsadii sideedaad ee baxaysa, Allah mahad iska leh. Inaynu Qur-aankeenna kor u qaadno, diinteenna kor u qaadnaa oo maasha Allah way mudan tahay. Waxyaabo kaleba kor waynu u qaadnaa, inaynu diinta kor u qaadnaa way wanaagsan tahay.
Horta wax la barto waxa ugu qiimo badan waa Qur-aanka. Qur-aanka mid ma arag malcaamad aan soo dhigtay, malcaamad inta soo arday ee dhigtaan weligii ma arag. Maasha Allah, horta waxaan idin leeyahay hambal intii Qur-aanka dhammaysay. Waxaan rajaynayaa Qur-aankaa dhammaysay inaad naftiina ku anfacdaan.
Haddaanu qolyaha macallimiinta aanu nahay, annagu mid maba aragnaa. Waxaanu inta badan aragnaa oo aan waxa weeye la kulannaa oo waktiga waxa weeye juhdiga badan geliya ee intaana soo waca, ee intaa waalidiin macallimiinta ka warhaya ee ardada waxa weeye diyaariya waa hooyooyinka. Hooya, waxaan ku leeyahay adigana waan kugu hambalyeelaynaa, hambalyaan ku siinaynaa. Macallimiinta iyo ardada waxaa weeye waan hambalyeynayaa dhammaantood. Waktigu waa iga gabagabo, iga dhacay waan filayaa. Waxaan ku gabagabayn lahaa ardayda dhalinyarta ee da-da yarta ah ha laga fogeeyo baraha bulshada.
Halkan waxaa la isu soo taagay oo loo yimi oo intaasoo marti sharafiya u yimaadeen maanta inay bogaadiyaan oo ay idin hambaliyeeyaan oo ay idin bogobogeeyaan oo ay idin badhaadheeyaan ardaydan qalin jabinaysa. Ugu horrayn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey masaajidka. Marka koowaad waxaynu u hambalyeynaynaa oo aynu u bogaadinaynaa oo aynu u bogobogaynaynaa ardayda qalin bedelanaysa.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku anfaco, ee dalkeenna iyo dadkeennana Allah idinka yeelo kuwii anfaci lahaa ee marka waxa weeyaan bari lahaa Qur-aanka ee ku camal fali lahaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa maamulka Markas Daaru Saxaaba iyo macallimiinta ka howlgala ee u sabray duruufaha ku gadaaman, ee u sabray barista Qur-aanka ardayda iyo markaa qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka saddexaad si gaara ugu mahadnaqayaa waalidka ka qayb qaatay oo la'aantood runtii aanay suuro gasheen.
Farxad bay inoo tahay intan oo qalin jabiso, diintii Ilaahay baratay. Qur-aanku inta barateen maaha maanta, waa idiin hadhay. Maxadkiiba idiin hadhay, tasfiilkiiba idiin hadhay. Haysdhiganina, waa idiin hadhay Qur-aankii.
Waxaan u hambalyaynayaa oo u baarigayaa ardayda dhammaysatay Qur-aanka ee xifdiday madarasatu Daaru Saxaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaa barateen Ilaahay haynagu anfaco, kuwii sii haya ee sii xifdiya ee sii suga ee ku camal fala Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo.
Waan hambalyaynayaa, waa baarigayaa, waa soo dhowaynayaa, waa u ducaynayaa ardaydan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu maanta fadhinno xafladda takharujkooda.
Quruxda iyo qaayaha waxaa leh Qur-aanka Kariimka.
Ka Qur-aanka Kariimkaa waa in la bartaa, waa in waxa weeye lagu takhasusaa, waktiga waa in lagu bixiyaa. Waalidiintu waa inay isgarab taagaan oo waxa weeye Qur-aanka Kariimkaa hadday tahay maal iyo muruqba waa in lagu bixiyaa, waayo kaasaa aakhira ku anfacaya.
Allah idin barakeeyo. Marka hore ardayda Qur-aanka baratay iyo kuwa ee xifdiday ee dhammaysay ee maanta halkan aynu ugu xafladaynayno iyo kuwa daba jooga ee jiilalka kale ee ka dambeeya, intaba waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Diinta iyo cilmiga aad barateenna kuwii nafahoodana ku anfaca, muslimiintana xilkaa ay qaadeen ee laabtooda Ilaahay Qur-aanka ku xifdiyey Ilaahay uu garansiiyo Allah idinka dhigo. Dad kale oo idinla dhiga baan Ilaahay islaamba ka dhigin, dad idinla mida baan Ilaahay diinta u sahlin inay bartaan, maadaama Ilaahay laabihiinna uu Qur-aanka ku xifdiyey. Ku diyaargarooba mas-uuliyadan dadka lahayn in Ilaahay idin saaray.
Ardayda yaan laga saarin madaarista. Ardaydu waa kala fahmu. Mid baa sanad buuraa higaadda kuugu jiraaya, sanad buura ah, midna 3 sannadood buu kuugu dhammaynayaa 30-ka. Ileen mid mari gelin mayno oo ku duubi maayo macallinku. Ardayga fahmada xun leh ha la cararin oo yuu fahmo wareer qaadin, isagoo marka horeba fahmo xumaaye. Macallinka u daayo, ku tijaabiyo, ugu duceeyo, kaga warhay. Macallimiintu kiro yar bay ku jiraan. Waa reer buu leeyahay ama dhowr reer buu leeyahay, duruufo badan baa ku xeeran. Waxaynu ognahay inay waalidiintu inta badani horraysiiyaan iskuullada, ayay u horraysiiyaan dirayska, fiiga, bugaagta, qalimaanta, wax walba. Ardaygaa iskuulka marka ay dhisaan halkaa ku tiiriyaan ayay yidhahdaan kii malcaamadana masaajid wuxuu lahaa khamiis soo qaatay, xaggaan ka keena.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii khatibtay Qur-aanka Kariimka iyo macallimiintii Qur-aanka soo bartay. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.